Xil ma haysaan, si dadban in aan u wada shaqayno maahe. Si rasmi ah dallad iyo isbahaysi uma wada geli karno. Arrinkaa raggii shirka joogay aad ayay u dhibsadeen. Axmed Madoobe oo marti loo ahaa, aadna u danaynayay in ay hawshaasi meel marto, ayaa aad uga xumaaday arrinkaas. Waxyaabihii aan xilligaa Siciid kula dooday oo uu Xasan Sheekhna igu raacay, waxay ahayd in uusan isku qaldin xilka iyo saamaynta. Qofku xil waa hayn karaa, laakiin taa macnaheedu ma aha in uu saamayn leeyahay. In aanad xil haynina kuu diidi mayso in aadan saamayn lahayn. Waxaan tusaale u soo qaatay in beelaha aan ka soo jeedno aan haatan kaga saamayn badannahay kuwa xilka haya magaca beesha wata. Siciid mar dambe oo uu taa yaqiinsaday ayuu oggolaaday in aan isbahaysi rasmi ah isla samaysano. Waxaan samaynay Madasha Badbaado Qaran. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ahaa afhayeenkii aqalka sare ayaa guddoomiye ka noqday madashaas. Dhinaca kale, khatartii aan muddada dheer ka digayay ayaa tartiib tartiib u soo baxaysay, halista kooxda xilka haysaana waa soo badanaysay. Markii aan ka soo laabanay caleemasaarkii Axmed Madoobe, waxaa la yidhi ururada siyaasadeed ee reer Muqdisho aan midayno, waxaana la sameeyey madasha xisbiyada. Xisbigayagu ka cudurdaartay oo midowga kama qaybgelin. Mabda ahaan in la iskaashado waan aaminsanayn, laakiin in la isku milmo oo hal xisbi la noqdo ma aanan qabin, sababtoo ah hal xisbi waxaa la yidhaahdaa in hal hoggaan la sameeyo, hal musharax oo doorashada lagu galana la sameeyo. Taas lama ogolayn oo madaxda xisbiyada midoobayay in ay hal qof u tanaasulaan ma aysan doonayn, marka midowgaas macno weyn ma lahayn. 286 xisbiga Wadajir wuxuu soo jeediyey haddii la midoobayo waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo wada hadlo, la iska warsado sidii hal musharax loo keeni lahaa, lagana doodo sida loo qaybsanayo xilalka dowladda ee saamiga loo helo, haddii ay tahay wasiiro, taliyaal, safiro, maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, gobolka Banaadir. Maadaama aan halkaas loo socon, waana ka cudurdaaranay. Cudurdaarashadii Khayre muddo xileedii sharciga ahayd ee xukuumadda ayaa gabagabo noqotay. Wakhtigii doorashooyinka ayaa soo dhowaaday, waxaana bilowday loolankii iyo wadahadaladii doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey. Iska daba jiitan dheer oo hadba dhinac u socday waxa ay iska hor keentay ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si sharci darro ah oo aan hanaankii dastuurka waafaqsanayn muddo 7 daqiiqo ah xilka looga tuuray ra'iisul wasaaraha oo markaas aaminsanaa in isaga iyo madaxweynuhu yihiin dad isu dhow oo naftu u dhexayso. Laakiin waxaa la yiraa siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Hadda ka hor ayaan waraysi ku bixiyey in siyaasaddu aysan ahayn jacayl laba ruux ka dhexeeya oo joogtayn kara in la wada shaqeeyo, laakiin keliya la iskula joogi karo sida loo maareeyo dhacdooyinka sida lama filaanka usoo baxaya iyo caqabadaha soo darinaya. Khayre sannado badan ayuu sheegi jiray in isaga iyo madaxweynuhu aysan marna kala tegaynin, isjecel yihiin, war xumo sheegunu aysan kala wadi doonin. Laakiin taas waayaha iyo waaqaca ayaa diiday, debadda ayaa loo soo tuuray. Inkasta oo aan aad uga soo horjeeday, haddana xisbiga Wadajir wuxuu caddeeyey in qaabka xilka looga tuuray ay ahayd sharci darro khilaafsan dastuurka dalka. Waxaa timid aragti ah in la sameeyo gole ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Rag aqoon-yahano, 287 siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira ayaa soo karkariyey, maanafaysto lagu midoobi karana way soo diyaariyeen. Xasan Cali Khayre oo rajiimka Nabad iyo Nolol ka soo baxay sidii uu midowga musharaxiinta uga mid noqon lahaa ayaa dood badani ka dhalatay. Inta badan madaxda la doonayay in ay golaha ku midoobaan tabasho ayay ka qabeen Khayre, laakiin xildhibaano iyo ganacsato isaga ku hayb ah ayaa qof walba la hadlay oo yidhi ninkan annaga ayaa ka wakiil ah, wixii loo haystana cudurdaar ayaan ka bixinaynaa. Anigu maadaama uu markii la isoo weeraray uu isagu ra'iisul wasaare ahaa, si sahal ah kuma aqbali karin. Waxaan shardi ka dhigay in uu si muuqata cudurdaar u sameeyo oo uu shacabka Soomaaliyeed uu u sheego inuu gaf sameeyey. Xaruntii weerarku ka dhacay ayaa isaga iyo raggii kale ee ay ehelka ahaafeen iyo siyaasiyiin kale iigu yimaadeen, halkaana uu ku sameeyey cudurdaarkii, kadibna uu bartiisa Twitter ku shaaciyey qoraal cudurdaar ah oo sida tan u dhignaa: waxaan caawa hoygiisa kusoo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaas oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay. Waxaanan ka raaligeliyey dhibkii 17-kii Desembar 2017 isaga iyo ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa. Kulankii koowaad ee Rooble tuuristii Xasan Cali Khayre kadib, Farmaajo waxay ku qaadatay in uu ra'iisul wasaare magacaabo muddo 5 cisho, taasoo khilaafsan dastuurka dalka ee dhigaya in uu muddo bil gudaheed ah uu madaxweynuhu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha. Intaa wuxuu baadigoobayey shakhsi uu isleeyahay wuu u adeegi karaa ajandahaaga siyaasadeed, islamarkaana ka 288 xigsada deegaanka iyo mucaaradka xooggan ee Muqdisho saldhigga u ah. Marka ay xilka magacaabayaan madaxweynayaasha Soomaaliya, waxay isku raadiyaan labo aan la isi saari karin oo ah in ay helaan shakhsi ka xigsan kara deegaanka iyo dadka uu ka soo jeedo, kartii howlqabad leh, islamarkaana ah daacad fuliyo ajandaha iyo qorshaha u degan madaxweynaha. Waa sababta keentay in mar kasta ay madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaashu qoorta isla galaan.
Haddii ajandaha iyo himilooyinka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaruhu ay yihiin kuwo qaran oo ka tarjumaya danta dalka iyo dadka, xal ayaa loo heli lahaa khilaafka iyo kala aragti duwanaanta labada mas'uul. Laakiin iminka mushkiladdu waxay ka timaadaa in midba kan kale uu doonayo in uu marsiiyo dano shakhsi ah, kuwo beeleed ama deegaan. Waana sababta keentay in inta laga helayo hay'ado dowladeed oo xoog leh kana dhismayso is-aaminka bulshada la isku dheelitiro mas'uuliyadda xilalka sare ee dowladda. Maxamed Xuseen Rooble ayuu Farmaajo 17 Sebtembar 2020 u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha. Toddobaad kadib magacaabistiisa ayuu 24 Sebtembar 2020 Rooble igu martiqaaday kulan quraaca. Waxaan ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee uu Rooble la kulmo. Muddo 4 sano iyo dheeraad ah ma tegin madaxtooyada Soomaaliya. Guux iyo taagtaag ayuu dhaliyey tegitaankaygii madaxtooyada. Waxaa wakhti qaatay diyaarinta baratakoolka iyo amniga ee aan ku tagayo madaxtooyada iyo halka uu kulanku ka dhacayo, maadaama aan ahaa siyaasiga ugu adag uguna hadalka kulul mucaaradka, horeyna ay ii weerareen kooxda nin. Rooble wuxuu ahaa nin siyaasadda ku cusub, wuxuu durbagalay in uu Farmaajo ammaan ugu dhaqaaqo, isagoo leh waa daacad, waa nin wanaagsan, muddo kordhin ma doonayo, doorashada in xilligeeda lagu qabto ayaa ka go'an. Awood buuxda iyo kalsooni ayuuna ii siiyey waajibkaas. Khayre ayuu eedeeyey, wuxuuna igu yidhi in Farmaajo uu ka shallaayay magacaabistiisa, uuna lugooyey, kana shaqeeyey in isaga Farmaajo iyo shacabka Muqdisho ay kala fogaadaan halkii ay isku soo dhowaan lahaayeen. Rooble aqoontayada shakhsiga ahi iskuma cusbayn oo wuxuu ahaa dadkii aad u taageersanaan 289 jiray kaalintayda mucaaradnimo. Fariintii igu dambaysay ee uu ii soo diro intii aan la magacaabin waxay ahayd qaybo ka mid ah gabaygii Faarax Nuur ee ahaa: qosol been ah, fool wada qayaxan, qiil aan garanayo booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo doqon baa halkii lagu qatali, qoorta soo dhigane ma anaa mindiyo lay qarshaa laygu qali doono. Waan dhegaystay ammaanta uu Farmaajo u jeedinayo iyo eedda uu Xasan Khayre kala duldhacayo. Wuxuu kaloo ii sheegay in ay Farmaajo isdaarsadeen, daacadna u noqonayo, isagana uu dhisayo doorashada soo socota, laakiin uu qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah. Kama aanan dhex gelin hadalkiisa maadaama uu xilka ku cusbaa, niyad wanaag iyo yididiilo badanina ka muuqatay. Keliya waxaan ku idhi, haddii madaxweynuhu uusan muddo kordhin rabin oo uu doorasho diyaar u yahay, annagana sidoo kale intaa uun baan rabnaa ee waa fiican tahay ee doorashadaas aad sheegtay noo qabo. Waxaan xusuusiyey hadal aan horay uga iri xiriirka Farmaajo iyo Khayre, laakiin aad loo wareejiyey markii Khayre xilka laga tuuray. Hadalka ayaa ka mid ahaa waraysi aan siiyey telefishinka Horn Cable oo i weydiiyey in Farmaajo iyo Khayre ay aad isugu fiican yihiin, islamarkaana ay noqon doonaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xileedooda wada dhamamaysta. Waxaan ku jawaabay in madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena aanay doonayn in ay iskhilaafaan oo ay isqabqabsadaan, laakiin waxaa iska hor keenaa ay yihiin dhacdooyinka, duruufaha iyo sida lagu maaraynayo caqabadaha siyaasadeed ee soo wajaha. Waxaan tusaale ugu soo qaatay wariyaha haddii halka aan waraysiga ku qaadayno oo ah meel daaradda bannaankeeda ah ee jawi macaan uu roob soo doosow ku kala carari mayno. Waa sidaas oo kale jawiga macaan ee siyaasadda maalmo waaye waxaa qasa duruufaha iyo xaaladda siyaasadeed. Rooble aad uguma dhega furnayn hadalkayga. Wuxuu u yeeray gabadhii warfaafinta u qaabilsanayd, sawir ayaana laga qaaday, in aan kulanay ayaa la sii daayey. Sida aan u fahmay wuxuu rabay inuu diro fariin ah inuu diyaar 290 u yahay la kulanka siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha uu siyaasadda ku matalayay. Wuuna ka dhabeeyey runtii oo kulamo badan ayuu la qaatay mas'uuliyiintii mucaaradka ahaa iyaysanba miro dhal noqonune. Rooble in badan wuxuu taageersanaa Farmaajo. Kulamo badan oo aan yeelanay wuxuu aad ugu janjeeray dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dhexda istaagayo ma uusan yeelin. Markii muddo kordhinta la geynayay baarlamaanka wuu joogay oo waxba kama uusan oran. Isaga iyo midowga musharaxiintana kulamo badan oo doodo adag ayaa dhex marayay. Golihii midowga musharaxiinta kulankii ugu horreeyey ee golaha midowga musharaxiintu yeeshay waxaan iskula meel dhignay ujeedka golaha iyo howlaha ay tahay in aan si wada jir ah uga shaqayno. Dood dheer kadib waxaan ku heshiinay in aanu saddex qodob diiradda saarno. Hal, in ay dalka ka qabsoonto doorasho. Labo, in ay xilligeeda dhaafin, muddo kororsigana laga hortago. Saddex, iyo in qofkii golaha ka mid ah ee tartanka doorashada ku horreeya la gacansiiyo. Waxaanu guddoomiye u dooranay Shariif Sh Axmed. Waxaa kaloo la isla gartay in madashu u furan tahay qof kasta oo xilka isu soo taaga, iskana bixiya qaaraanka, kana qayb qaata howlaha lagu heshiiyo qabashadooda. Qaaraanka golaha waxaa lagu bilaabay 30000. Waxaa soo xoogaystay cadaadiska nooga imaanayay kooxdii talada haysay oo isku dayaysay mar walba in ay xiraan saaxadda siyaasadda ama hor istaagaan goobaha aanu howlahayaga ku qabanayno ama nagu furaysay dacayad la leeyahay musharaxiintan waa niman hal qabiil ah. Qaar baa xogta noo soo dusiya, arrintaasna tashwiish iyo taxaddi weyn ayay lahayd runtii. 291 musharaxiintu qabiilo badan ayay isugu jireen. Waa run dhinac in ay u badnaayeen, laakiin waan isku daynay in rag kale oo xilka madaxtinimada u taagnaa markaas in aan raadino, laakiin kuna aanan guulaysan. Kooxdan ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay waxa ay ka shaqaynayeen muddo kororsi. Annagu waa ogeyn in ay muddo kordhin damacsan yihiin.
Shirkii Dhuusamareeb 40006 Febraayo 2021 natiijo la'aan kusoo idlaaday ayaa lagu soo kala tegey oo fashilmay, kadibna madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka geystay muddo kordhin. Shirkaas oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu kala tegey. Shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo ilaa 5 maalmood waxay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay halkaa yimaadeen maalmo kadib. Arrinta khilaafka doorashada ee muddada dheer soo jiitamayay ayay ahayd in lagu gorfeeyo oo madaxdaasi ay ka heshiiyaan, waxaana ugu muhiimsanaa sida laga yeelayo muddo xileeda dowladda ee dhammaadka ah. Muranka gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan maamulka doorashooyinka ka dhacaya deegaankaas iyo sida lagu soo xulayo xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo xubnaha ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha rayadka ah ee dowladda ee laga buuxiyey guddiga doorashooyinka. Muddaxileedii Farmaajo waxay dhammaatay 08022021. Dalku wuxuu galay jahawareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Farmaajo iyo kooxdiisan waxay go'aansadeen in ay muddo kordhin samaystaan. Laakiin Golaha Midowgu wuxuu soo jeediyey in dalka lagu wareejiyo guddoonka Golaha Shacabka, lana dhiso xukuumad howl socodsiin ah oo dalka doorasho gaarsiisa. 12 Abril 2021 ayuu Farmaajo ku darsaday muddo kordhin 2 sannadood ah. Waxaa ansixiyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaase diiday Golaha Aqalka Sare, labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo Golaha Midowga Murashaxiinta 292, halka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay taageereen. Weerarkii banaanbaxa Midowga Musharaxiintu waxa ay abaabuleen banaanbax lagu diidan yahay muddo kordhinta oo la qorsheeyey 19 Feb 2021 in lagu qabto Daljirka Dahsoon. Taageerayaashayadii ayaanu soo abaabulnay, ciidankii ilaalin lahaa banaanbaxa ayaanu diyaarinay. Mar kasta in ciidan nala socdo waa ku qasbarnahay, sababtoo ah cadowga Al-Shabaab ayaa jira oo mucaarad iyo muxaafad aan kala jeclayn. Dowladda iyada xitaa kalsooni kuma aanan qabin oo in ayna soo weerarayso ayaan aaminsanayn. 18kii Febraayo ayay Midowga Musharaxiintu kormeer ku tageen Taallada Daljirka. Labada madaxweyne, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin kale waxay habeenkii ku hoydeen Hotel Mayda oo ku dhowaa Daljirka Dahsoon. Ujeedku wuxuu ahaa cabsi laga qabay in taliskan ay waddooyinka xiri doonaan. Intayadii kale waxaan soo aadnay dhanka KM4 iyo xaafadahayaga si aanu dhankaas mudaharaadka uga soo abaabulno. Waan daalanaa, kadibna wax yar ayaan seexday oo aan madaxa dhulka dhigay. Wiilasha ila shaqeeya ayaa xilli dambe i toosiyey. Waxaa khadka ku jira Xasan Cali Khayre: "War madaxweynayaashii xabad ayaa ku socota oo weerar ayaa lagu qaaday ee maxaan samaynaa?" Waxaan ku idhi waan kuu imaanayaa. Wiilasha ciidanka ilaalada ii ahaa waxay ii sheegeen in ciidanka ka imaanaya Dhuusamareeb oo Haramcad ah ay subaxii weerar nagu soo yihiin aniga iyo Khayre. Khayre markii aan u tegey isla xogtii oo kale ayuu hayay. Wiilashu waxay kaloo ii soo jeediyeen in aan gudaha garoonka diyaaradaha ku xaroodo oo aan AMISOM ilaalo weydiisto. Waan ka day, waxaanan u sheegay in ay diyaar u noqdaan in aan halkan isku daafacayno, guul iyo geeri kay noqotaba. Aniga iyo Khayre waxaa isla soo 293 qaadnay in aan u gurmano labada madaxweyne, laakiin markii aan la hadalnay way kala aragti duwanaayeen. Midna wuxuu noo sheegay in ay isku filan yihiin, annagana aan xil iska saarno in uusan dibadbaxii baaqan, halka kan kale uu adkaynayay in aan soo gurmano. Khayre wuxuu ii sheegay in Farxaan Qaroole oo saraakiisha ka mid ah soo wacay, kuna yidhi markii laga takhaluso labada madaxweyne adiga ayaa ku xiga ee haddii aadan ciidan isku filan haysanin Hotel Jazeera gal. Waxaan u sheegay in fariintan la mid ah ilaaladayda loo soo dhiibay oo ay igu yidhaahdeen aan xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha galno, ciidan Dhuusamareeb ka yimid ayaa nagu soo wajahane. Isla habeenkii ayaanu shir jaraa'id oo wadajir ah qabannay. Waxaanu cambaaraynay weerarka lagu qaaday madaxweynayaasha, annagoo ku baaqnay in uusan mudaaharaadkii baaqanin, dusha ka saarnay mas'uuliyadda Farmaajo iyo maamulkiisa in ay qaadayaan wixii halkaa ka dhaca. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii dalka ahaa juuq kama ooran weerarka labada madaxweyne, wuxuuna dadka u sheegay in uusan waxba ka ogeyn howlgalka lagu weeraray hoteelka ay degganaayeen labada madaxweyne. Waxaa nagu soo biiray Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano kale oo ay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Ducaale iyo Mustaf Dhuxulow ka mid ahaayeen. Waxaan kala qaadanay waajib ah in mudaaharadkii uusan subaxii baaqanin, dadkana lasoo bixiyo. Taliskii nin sidii laga filayay waxay xireen waddooyinkii oo dhan. Subaxii 19 Febraayo 2021 ayaan isugu nimid Hotel Baradise oo xarun u ahayd Xasan Khayre. Waxaa la isweydiiyey in banaanbixii uu dhici karo iyo in kale. Maadaama dadkii la ballamiyey ay soo gaari waayeen goobta, waxaa la lahaa aan dadka sugno. Ma jirin qof toos u soo jeedinayay in mudaaharaadka la baajiyo, haddana dadka intiisa badan suuragal lama ahayn in la qaban karo maadaama aan dad lahaynin. Waxaan anigu qabay oo aan ku adkaysanayay in aan dibadbaxa qabano, dadku intay doonaan ha la ekaadaane, doodayduna waxay ahayd in aysan marna u hirgelin taliskan in ay mudaaharaadka baajiyaan, iyagoo weliba 294 madaxweynayaashii weeraray, halkii dibadbaxa lagu qaban lahaana xiray.
Odayaal iyo dhalinyaro intooda badan si dhuumaalaysi ah luuqaq ku soo maray, taageerayaal u ahaa xisbiga Wadajir iyo qaar kale oo xarunta ololaha doorashada habeenkii ku baryay ayaan isugu nimid xarunta oo ku taalayay meel aan uga fogeyn KM 4. Waxaan go'aansanay in aan dhaqaaqno. Waxaan ahayn inta u dhexaysa 2-0 ilaa 3-0. Waxaan u soo lugaynay dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan istaagnay barxadda weyn ee garoonka hortiisa ah. Halkaas ayaan hadallo iyo khudbooyin ka jeedinay, anagoo leh taliskan ee burcadda ah ee dalka qaribay waa la soo xirayaa, cadaaladda ayaa la hor keeni doonaa xilli ay ahaataba, muddo kororsiga socon maayo. Weerarka ay madaxdii hore ku qaadeenna way ka shalaayi doonaan. Dadku waa yaabanaayeen, xildhibaanadii iyo musharaxiintii weli doodii ayay ku sii hayeen xaruntii Khayre. Waxay naga arkeen warbaahinta baraha bulshada. Waxaan xusuustaa in bartayda Facebook toos loogu xiray dadweynaha, ku dhowaad dad ka badan 50,000 ayaa daawanayay. Taasi waxay dhiirigelisay asxaabtii kale, wayna nagu soo biireen mar dambe. Halkaas ayaan jaantii iskala qabsanay. Halkaas ayaa mudaharaadkii iska qabsaday, magaalada oo wada xiran oo xitaa qof shacab ah aan loo ogolayn inuu guriga ka soo baxo ayaan go'aansanay in aan Daljirka Dahsoon lug ku tagno. Markii aan KM 4 kusii dhownahay ayay xabadii nagu bilaabatay. Xabaddaas iyo kala cararkii banaanbaxayaasha ayaa warbaahinta caalamka oo dhan soo jeedisay. Aniga iyo taageerayaashayda haddii aanaan mudaharaadkaas ku dhiiran lahayn, asxaabta kale sooma baxeen oo waa ka cagajiidayeen, sababtoo ah dadku waa yaraayeen oo shacabkii guryaha ayaa lagu celiyey, cabsi iyo taagtaag ayaa jirtay. Madaxweynayaashii ayaa dagaal ku socday. Meelahaas iyagoo fiirinaya ma aysan jeclaynsan in lasoo baxo. 295 waa xasuustaa inta aysan xubnaha kale ee midowga iyo siyaasiyiintu nagu soo biirin oo aniga iyo sodomeeyo qof oo taageerayaasha ah aan maraynay meel dhexe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isoo wacay. Wuxuu igu yidhi xabad kasta oo aniga iyo Sheekh Shariif nagu socota waxaa ka muhiimsan in uusan mudaharaadkii baaqan. Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa in aad maantana furatay, ayuu igu yidhi.